Aan ku horreeya ee telefishinka dalka Ruushka laga leeyahay ayaa goordhow waxa uu baahiyey war uu ka soo xigtay aqalka looga arrimiyo dalkaasi ee Kremlinka. Waxaa lagu sheegay warka kooban uu telefishinka Ruushka uu sii daayey in madaxweynihii hore ee dalka Syria, Bashaar Xaafid al Asad, iyo qoyskiisuba ay soo gaareen gudaha dalkaasi Ruushka, islamarkaana ay heleen magangeliyo siyaasadeed oo saacaddan wixii ka dambeeya dowladda Moscow ay mas-uul ka tahay isaga iyo qoyskiisaba. Tani waxay soo gabagabaynaysaa war ay baahisay wakaaladda wararka Reuters oo soo xiganaysa ilo maxalli ah oo ku sugan gudaha waddanka Syria, kuwaasi oo sheegay in laga baqdin qabay Bashaar Asad inuu ku geeriyooday burbur ah diyaaraddii ka qaaday gudaha waddanka Syria. Laakiin waxaa soo baxaya in Bashaar al Asad uu adeegsaday khibrad dhinaca ciidamada ah, taasi oo ku aadanayd si uu u saantirto in markii uu ka baxay qariiradda gudaha Syria in diyaaraddiisu ay raadeerka densatay, islamarkaana ay u jihaysatay dhinacaasi iyo Moscow. Dowladda Ruushku waxa ay saaxiib dhow ahaayeen dalkan la yidhaahdo Suuriya, waxaana in badan Bashaar al Asad ay kala shaqaynayeen sidii talada uu kusii joogi lahaa. Laakiin Moscow ayaa tahli weysay in arrimihii hadda looga saaray Bashaar al Asad gudaha waddanka Syria in ay wax ka qabtaan, sababo la xiriira xaaladaha amniga ee hadda Ruushka uu dhexda uga jiro. Madaxweynihii hore ee dalka Syria, Bashaar al Asad, ayaa caawa hoyanaya isagoo qaxooti ah oo ku sugan dalka Ruushka, islamarkaana aan madaxweyne ka ahayn gudaha waddanka Syria. Arrintani waxa ay soo afmeeraysaa 24 sano oo uu gacanta ku hayay talada waddankaasi, kadib markii sanadkii 2000 uu talada kala wareegay aabbihii Xaafid al Asad oo geeriyooday isagoo muddo taladaasi joogay. Waxay sidoo kale dalka Syria caawa ay hoyanayaan iyadoo aanay wax xisbiga Bacath la yidhaahdo aanay talada hayn. Abu Moxamed al Jolani iyo weliba dhinacyada la wareegay talada dalka Syria ayaa la filayaa in isbedello waaweyn ay soo kordhiyaan, waxaana ay sameeyeen qaargaarnimo iyo bisayl siyaasadeed markii talada dalka ay la wareegeen. Waxa ay ilaaliyeen hay-adihii dowladda, iyagoo ka hortagay in la bililiqaysto xogtii dowladda iyo weliba hay-aduhu ay ku shaqaynayeen. Jolani ayaa sidoo kale amar ku bixiyay in si kumeel gaar ah looga amar qaato ra-iisul wasaarihii Bashaar al Asad la shaqaynayay, isagoo tilmaamay in wixii hadda ka dambeeyay uusan jirin qof Siiriyaan ah oo loo raacan karayo inuu xukunkii hore ka tirsanaa iyo inuu fikir kale aaminsan yahay. Waxa uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya loo jihaysan doono in talada dalkaasi la wada yeesho. War qoraala oo ka soo baxay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan wasaaradda amuuraha dibadda, ayaa lagu sheegay inay soo dhoweynayaan isbeddelka ka dhacay gudaha waddanka Syria. Boqortooyada Sacuudiga waxa ay tilmaameen inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan kooxaha isbeddel doonka ah, taa beddelkeedana ay ka shaqeeyaan amniga iyo sidii loo biritaari lahaa shacabka dalka Syria oo dhan, islamarkaana looga hortegi lahaa qalalaaso siyaasadeed oo waddankaasi ka dhaca. Aad ayaa indhaha loogu hayaa kooxaha hadda talada la wareegay in midnimadooda ay ilaaliyaan iyo in kale, waxaana la filayaa qaangaarnimada iyo bisaylka siyaasadeed uu muujiyey hogaamiyaha kacaanka Taxriir Ashaam, Maxamed Jolani, in hadda wixii ka dambeeya dalkaasi uu jiho wanaagsan cagta u saaro, islamarkaana shacabka Syria ay hilmaamaan mahadhooyinkii 50-ka sane ee Bacdiga uu gacanta ku hayay ay la noolaayeen. Waxaa sidoo kale caawa dalka Syria hoyanaya dad 50 sano ku dhowaad maxaabiis ahaa, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen dad qiimo iyo sharaf ka dhaxlay dalkaasi, oo uu ka mid yahay baylod muddo ku dhowaad 40 sannadooda xirnaa kadib markii uu diiday in uu duqeeyo goob ay ku sugnaayeen shacab Siiriyaana. Ninkan ayaa inta badan noloshiisa xabsi ku qaatay, laakiin hadda waxa uu qaadanayaa laydha xorriyadda. Haddii aan kusii socdo wararka dhinaca Syria la xiriira, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa war ka soo saaray isbeddelka weyn ee ka dhacay Bariga Dhexe, gaar ahaan Jamhuuriyadda Carbeed ee Syria. Guterres oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu yidhi: Qaramada Midoobay waxay diyaar u tahay inay ka shaqayso isbeddelka ka dhacay dalkaasi, islamarkaana ay gacan wanaagsan siiso kooxaha isbeddel doonka. Waxa uu tilmaamay in xogayaha Qaramada Midoobay ergeyga oo ugu magacaaban dalka Syria.
Uu hadda diyaar u yahay inuu la shaqeeyo kooxaha talada la wareegay. Waxa uu hoosta ka xariiqay in Qaramada Midoobay mar kasta ay diyaar u tahay in arrimahaasi iyo sidii Syria horumarkeeda loo biritaari lahaa, islamarkaana loo kaabi lahaa hay-adaheeda dowladnimada ay hadda diyaar u yihiin. Haddii aan ku sii socdo wararka ka imaanaya Bariga Dhexe, Israa'iil ayaa walaac ka muujinaysa isbeddelka weyn ee ka dhacay dalka Syria. Ciidamada Israa'iil ayaa lasoo tubay buuraha loo yaqaana Golan, waxaana ay sheegeen inay ka baxeen heshiiskii ay la galeen aan idhaahdee Syria, kaas oo ku saabsanaa arrimaha nabadgelyada Bariga Dhexe. Ciidamadii ugu tirada badnaa ee nidaamka Israa'iil ka socda ayaa lasoo dhoobay buuraha Golan, iyagoo ka baqdin qaba Israa'iiliyiinta in daadka la wareegay talada Dimishiq uu dhinacooda u weecdo. Waxa ay tilmaameen haddii tani ay dhacdo in ay noqon karayso caqabad iyo masiibo kale, laakiin waxa ay xaqiijinayaan hadda sida ay tilmaamayaan amnigooda. Sidaad la socoteenba, maalmihii ugu dambaysay nidaamka Israa'iil ayaa weeraro lixaad le ka geysanayay meelo kala duwan oo ka mida gudaha dalka Syria, oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ah ee Dimishiq. Maalmihii lasoo dhaafay goobaha ay duqeeyeen waxaa ka mid ah baqaaraha kaydka hubka, gaar ahaan kuwa kiimikada ah, oo ay ka baqayeen in mucaaradkan ay gacanta u galaan. Inkasta oo Israa'iil aysan isku wanaagsanayn hogaamiyihii hore ee qowmiga ahaa, islamarkaana ahaa dictatorka muddada dheer talada joogay, Bashaar al Asad, ayaa haddana waxay mar kale Israa'iil muujinaysaa in walaac ay ka qabto xaaladda hadda ka taagan waddanka Syria. Waxaa la eegi doonaa mucaaradka go'aanka ay ka qaataan gudaha nidaamka Israa'iil iyo weliba sida ay u arkaan dhaqdhaqaaqyada hadda ay samaynayaan. Abu Moxamed al Jolani oo madaxiisu ay dul saarnaayeen 10 milyan oo dollar waxa uu ka mid ahaa raggii ka soo shaqeeya xarakaadka. Si gaara waxa uu la soo shaqeeyay Daacish iyo Alqaacida, waxaana uu madax ka noqday jabhaddii lagu magacaabi jiray Nusra, oo markii dambe gooni isu taagtay islamarkaana magaca bedelatay. Hadda waxa uu hogaaminayaa kooxaha talada la wareegay, waxaana loo badinayaa inuu noqon doono hogaamiyaha talada waddanka Syria qabsada, isagoo taageero ka helaya dalal kuwa gobolka ah uu ugu horeeyo dalka Turkiga iyo sidoo kale dowladda Qatar, oo ay hadda olog yihiin kooxaha mucaaradka ee talada la wareegay. Dhacdooyinkii iyo wararkii ugu dambeeyay ee xiisaha lahaa ee dalka Syria inta ayaan ku soo gabagabaynayaa, saaxiibayaal. Hase yeeshee su-aasha caawa waxay noqonaysaa: Bashaar al Asad isagoo qaxooti ah inuu ku sugan yahay dalka Ruushka, fariin intee leeg ayuu u diraysaa kooxaha talada ku raagay iyo weliba dictatorada qaar ka mid a dunida Carabta iyo kuwa dunida saddexaadba jooga? Aragtidaada qaybta hoose inoo dhig. Hana hilmaamin haddii aad ku cusub tahay channelkeenna inaad YouTube-ka subscribe saarto, muuqaalkana aad saaxiibada la wadaagto.